Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Macalin Cabdias Axmed Jaamaca oo idinla socotiin doona xiisadeenii xisaabta ee fasalka afraad ee dugsiga dhexe. Waxaynu ku jirnay cutubkeenii koowaad oo ahaa tirooyin. Casharkeenna labaad waaye. Casharkeenna labaad wuxuu inooga bilaabmayaa dhufsanayaal. Casharkeenna labaad wuxuu inooga bilaabmayaa dhufsanayaal. Waa maxay dhufsana baynu isweydiinaynaa. Haddaan halkaa ku qoro saddex oo la idhaahdo, arday, waxaad soo saartaa dhufsanayaasha saddex. Dhufsanayaasha saddex, tiro kasta oo ay saddex qaybisaa waxay noqonaysaa dhufsanayaasha saddex. Tiro kasta oo ay saddex qaybisaa waxay noqonaysaa dhufsanayaasha saddex. Dhufsanayaasha saddex waxaa ka mid a saddex baa ka mid ah, saddex kale ugee lix baa ka mid a ardayow, saddex kale ugee sagaal baa ka mid a ardayow, saddex kale ugee 12 baa ka mid a. Sidaasay u soconayaan. Dhufsanayaasha saddex dhammaan maayaan, laakiin tiro kasta oo ay saddex qaybisaa waxay dhufsane u tahay saddex, waxay noqonaysaa dhufsanayaasha saddex. Waayahay, haddaynu halkaa ku qorno shan, ardayow, haddii layna weydiiyo dhufsanayaasha shan 10-ka ugu horreeya soo saar, haddii layna weydiiyo dhufsanayaasha shan 10-ka ugu horreeya soo saar, waxaynu odhanaynaa shan baan ka bilaabaynaa. Tiro kastoo ay shani qaybisaa waxay dhufsane u tahay shan baynu odhanaynaa. Waayahay, shan, shan kale ugeed 10, 15, 20, 25, 30, 35, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 40, 45, 50, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Sidaasay u soconayaan ardayo. 10-ka dhufsane ee ugu horreeya ee shan, 10-ka dhufsanayaasha shan 10-ka ugu horreeya waxay noqonayaan shan, 10, shan. Tiro kastoo ay shani qaybisaa waxay dhufsane u tahay baynu odhanaynaa ardayow shan. Haye, dhufsanaha tiro idil. Dhufsanaha tiro idil waa taranta, waa isku dhufashada tiro idil iyo tiro idil oo kale. Waa isku dhufashada tiro idil iyo tiro idil oo kale. Oo markaan dhufsanayaasha saddex raadinayo, saddex lagu dhuftay hal waa isku dhufashada tiro idil iyo tiro idil oo kale. Saddex hal ku dhufo waa saddex. Saddex dhufsanayaasha saddex bay noqonaysaa. Waxaan odhanaynaa saddex lagu dhuftay laba waa lix. Lix waxay noqonaysaa dhufsanayaasha saddex. Dhufsanaha tiro idil wuxuu noqonayaa, kani waa tiro idil, kana waa tiro idil. Markaa dhufsanaha tiro idil wuxuu noqonayaa ardayow waa taranta isku dhufashada tiro idil iyo tiro idil oo kale. Waa isku dhufashada tiro idil iyo tiro idil oo kale. Laba tiro idil marka la isku dhufto nambarka soo baxa waaye. Raadi dhufsanayaasha laba. Waxaad raadisaa raadi dhufsanayaasha laba. Haddii la yidhahdo raadi dhufsanayaasha laba, dhufsanayaasha laba dhammaan maayaan, laakiin waxaynu odhanaynaa dhufsanayaasha laba waxay noqonayaan, horta dhufsanaha tiro idil waa taranta tiro idil iyo tiro idil oo kale. Waxaan odhanaynaa laba lagu dhuftay zero waa zero, laba lagu dhuftay hal waa laba, laba lagu dhuftay saddex waa lix, laba lagu dhuftay afar waa sideed, laba lagu dhuftay shan waa 10. Haddaba kuwani waxay noqonayaan dhufsanayaasha laba. Dhufsanayaasha laba waxaa ka mid ah ardayow eber, waxaa ka mid a laba. Eber waa laga tagaa, laakiin dhufsanayaasha laba wuu ku jiraa. Waxaa ka mid ah halkaa laba lagu dhuftay laba afar, laba lagu dhuftay saddex lix, laba lagu dhuftay afar sideed, laba lagu dhuftay shan 10. Waxaa ka mid a laba, waxaa ka mid a afar, waxaa ka mid a lix. Dhufsanayaasha laba waxaa ka mid a eber, laba, afar, lix, waxaa ka mid a sideed, waxaa ka mid a 10. Sidaasay u soconayaan ardayo. Dhufsanaha tiro idil waa taranta tiro idil iyo tiro idil oo kale. Waaye.
Tiro kasta oo laba lagu dhufto, natiijada ka soo baxdaa dhufsanaha laba ayay noqonaysaa. Tiro kasta, tiro idil oo kasta oo laba lagu dhuftaa, natiijada ka soo baxdaa waxay noqonayaan dhufsanayaasha laba. Ardayow, haddii layna idhaahdo waxaad soo saartaa dhufsanayaasha afar, haddii dhufsanayaasha lix soo saar haddii laynagu idhaahdo, dhufsanayaasha lix waxay noqonayaan lix lagu dhuftay zero waa zero. Zero waa dhufsanaha lix, wuxuu ka mid yahay dhufsanayaasha lix. Lix lagu dhuftay hal waa lix. Lix lagu dhuftay laba waa 12. Lix lagu dhuftay saddex waa 18. Lix lagu dhuftay afar waxa weeye 24. Dhufsanayaasha lix waxaa ka mid a zero, waxaa ka mid a lix, waxaa ka mid a 12, waxaa ka mid a 18, waxaa ka mid a 24. Dhammaan maayaan ardayowe, sidaasay u soconayaan. Tiro kasta oo ay lixi qaybisaa, dhammaan tirooyinkaas, tirooyinkaa lix way qaybisaa. Dhammaan tirooyinkaa lix way qaybisaa. Tirada lix, nambarka lix, tirooyinkaa dhammaantood wuu qaybinayaa. Waayo, tiro kastoo ay lixi qaybisaa dhufsanayaasha lix bay ka mid tahay. Tusaalaha kale halkan inoogu yaallaa waxa weeye, ardayow, waxaa la yidhi tax shanta ugu horeeya ee dhufsanayaasha afar. Waxaad taxdaa shanta ugu horeeya ee dhufsanayaasha afar. Dhufsanayaasha afar waxaa ka mid ah afar lagu dhuftay hal waa afar. Afar lagu dhuftay laba waa lix, waa sideed. Afar lagu dhuftay saddex waa 12. Afar lagu dhuftay afar waa 16. Afar lagu dhuftay shan waxa weeyi 20. Afar lagu dhuftay shan waxa weeyi 20. Ardayow, dhufsanayaasha afar markaynu raadinayno, dhufsanayaasha afar markaynu raadinayno, zero lagama tago. Mar kasta waa la ilaawaa, zero lagama tago ardayow. Dhufsanayaasha afar markaynu raadinayno, waa innaga halkan zero ku tagnay, ku darnay, zero lagama tago. Afar lagu dhuftay eber waa eber ardayow. Afar lagu dhuftay hal waa afar ardayow. Afar lagu dhuftay laba waa sideed. Afar lagu dhuftay saddex waa 12. Afar lagu dhuftay afar waa 16. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo waay. Shanta dhufsane ee ugu horeeya ee afar leedahay waxaa ka mida zero, waxaa ka mida afar, waxaa ka mida sideed, waxaa ka mida 12, waxaa ka mid a 16. Shanta dhufsane ee ugu horeeya ee afar waxay noqonayaan eber, afar, sideed, 12 iyo 16. Sidaabaa loo soo saaraa dhufsanaha tiro. Haddaan mar kale ku xasuusiye ardayow, haddii laynagu yidhaahdo waxaad soo saartaa dhufsanayaasha saddex, haddii la yidhahdo waxaad soo saartaa dhufsanayaasha saddex, haddii la yidhaahdo waxaad soo saartaa dhufsanayaasha saddex ardayow, dhufsanayaasha saddex waxaa ka mid ah tiro kasta oo ay saddex qaybisaa waxay noqonaysaa oo ay ka mid tahay dhufsanayaasha saddex. Dhufsanayaasha saddex waxaa ka mid ah zero, saddex ugee saddex baa ka mid ah, saddex kale ugee lix baa ka mid ah. Sidanna waa loola soo bixi karaa. Saddex kale ugee sagaal baa ka mid ah, saddex kale ugee 12 baa ka mid ah, saddex kale ugee afar iyo waxaa ka mid ah 15, saddex kale ugee 18. Dhufsanayaasha saddex dhammaan maayaane, sidaaba u soconayaan. Haddaad dhufsanayaasha tiro sidan ula soo baxdo ood hadhow sidan u taxdo iyo haddaad sidan u qorato, labadaba waa isku mid ardayo, labadaba waa isku mid. Waayahay, waxaynu ku jirnaa casharkeennii labaad oo inooga bilaabmaya page-ka sagaalaad ilaa iyo page-ka 18aad. Aye, dhufsanayaraha ay wadaagaan laba tiro ama in ka badan. Dhufsanayaraha Waxaynu la soo baxaynaa, waxaynu baranaynaa sida loo soo saaro dhufsanayaraha ay wadaagaan tirooyin. Dhufsanayaraha ay wadaagaan tirooyin. Waxaa la yidhi tusaalaheena ugu horeeya, tax dhufsanayaasha ay wadaagaan, tax dhufsanayaasha ay wadaagaan tax dhufsanayaasha ay wadaagaan baa la yidhi 2 iyo 3. Furfuris waaye. Dhufsanayaasha 3 iyo 2 ay wadaagaan dhammaan maayaan, laakiin qaar ka midaynu la soo baxaynaa. Mar waxaan la soo baxayaa dhufsanayaasha 2, haddana hadde waxaan la soo baxayaa dhufsanayaasha 3. Markaasaan heli doonaa dhufsanayaasha ay wadaagaan, markaasaan heli doonaa dhufsanayaasha ay wadaagaan. Markaa kadib baynu u tegi doonaa, ardayow, sida loo soo saaro dhufsanayaraha ay wadaagaan laba tiro. Waxaan odhanayaa marka hore la soo baxayaa dhufsanayaasha 2, dhufsanayaasha 2. Tiro kasta oo ay laba qaybisaa waxay noqonaysaa dhufsanayaasha 2, ardayow. Zero lagama tago, oo laba lagu dhuftay zero waa zero, laba lagu dhuftay hal waa laba, laba lagu dhuftay saddex waa lix, laba lagu dhuftay laba waa afar, laba lagu dhuftay zero waa eber, laba lagu dhuftay hal waa laba, laba lagu dhuftay laba. Haddaynu si kala nidhaahno, tiro kastoo in laba qaybisaa waxay noqonaysaa dhufsanayaasha labe. Zero ka bilow, laba ugee waa laba, laba ugee waa afar, laba ugee waa lix, laba ugee waa sideed, waa 10, 12, 14, 16, 18. Ardayow, sidaasay u soconayaan, dhammaan maayaan dhufsanayaasha laba. Waayahay, haddana waxaan la soo baxayaa dhufsanayaasha saddex, ardayow. Waxaan la soo baxayaa dhufsanayaasha saddex. Tiro kastoo ay saddex qaybisaa waxay noqonaysaa oo ay ka mid tahay dhufsanayaasha saddex, ardayo. Zero baan ka bilaabayaa, waayo saddex lagu dhuftay zero waa zero. Zero maxaa ku xiga? Hal. Saddex lagu dhuftay hal waa saddex. Saddex lagu dhuftay laba waa lix. Waxaan taxayaa dhufsanayaasha saddex. Tiro kastoo ay saddex qaybisaa waxay ka mid tahay dhufsanayaasha saddex. Si kale haddaynu nidhaahno, marka dhufsanaha tiro lala soo baxayo, waaye, dhufsanaha tiro idil waa taranta tiro idil iyo tiro idil oo kale. Waa taranta tiro idil iyo tiro idil oo kale. Waa isku dhufashada tiro idil iyo tiro idil oo kale. Markaa maxsuulkii ka soo baxay tiro idil oo lagu dhuftay tiro idil wuxuu noqday saddexe. Saddex waxay noqonaysaa dhufsanayaasha saddex. Dhufsanayaasha saddex waxaa ka mid ah saddex oo saddex ku dhufo waa sagaal. Saddex lagu dhuftay afar baa ka mid ah, waa 12. Saddex kale ogee 15. Saddex kale ogee 18. Saddex kale ogee ko. Sidaasay u soconaysaa, arday oo dhufsanayaasha saddex. Haddaba kuwani waa dhufsanayaashii laba, kuwana waa dhufsanayaashii saddex. Dhufsanayaal ay wadaagaan baa jira oo ay ka midaysan yihiin. Dhufsanayaasha ay wadaagaan laba iyo saddex waxay noqonaysaa haddaba dhufsanayaasha ay wadaagaan, dhufsanayaasha ay wadaagaan, ardayow, laba iyo saddex waxay noqonayaan dhufsanayaasha ay wadaagaan waxaa ka mid ah lixdaa ka mid ah. Haye, yaa kale ka mid ah, ardayow? Waxaa ka mid ah 12 baa ka mid ah dhufsanayaasha ay wadaagaan. Arday, waxaa kale oo ka mid ah 18 baa ka mid ah dhufsanayaasha ay labiyo saddex wadaagaan. Dhufsanayaasha ay wadaagaan laba iyo saddex waxaa ka mid ah lix. Lix way wadaagaan, ardayow. 12na way wadaagaan, ardayow. Yaa kalay wadaagaan? 18 bay wadaagaan, ardayow. Dhufsanayaashii laba halkan may dhammaanina, way soconayeen. Sidoo kale Dhufsanayaashii saddex halkan may dhammaanina, way soconayeen. Sidaas daraaddeed dhufsanayaasha laba iyo saddexna dhammaan maayaane, way soconayaan ardayow. Dhufsanayaasha laba iyo saddexna dhammaan maayaane, way soconayaan ardayow. Waayahay, haddaba dhufsanayaraha ay laba nambar wadaagaan aynu ku xijisiino. Tusaale, waxaa la yidhi raadi dhufsanayaraha ay wadaagaan, raadi dhufsanayaraha ay wadaagaan raadi dhufsanayaraha ay wadaagaan laba iyo afar. Tusaalaha buugga inoogu yaalla wuxuyna leeyahay ardayow, raadi dhufsanayaraha ay wadaagaan laba iyo afar. Si aynu u helno dhufsanayaraha ay wadaagaan laba iyo afar, weeye kala duwan baynu la soo bixi karnaa ardayow. Weeyada loola soo baxo waxaa ka mid ah, mar waxaan raadinayaa dhufsanayaasha laba, ilaa waxaan soo baranay sida loo raadiyo dhufsanaha tiro, dhufsanayaasha tiro sida loo raadiyaynu soo baranay. Mar waxaan raadinayaa dhufsanayaasha laba, marna waxaan raadinayaa dhufsanayaasha afar. Markaa dhufsanaha ugu yar ee ay wadaagaan halkaasu iga soo bixi doonaa. Haye arday, waxaan odhanayaa dhufsanayaasha laba waxaa ka mid ah, dhufsanayaasha laba waxaa ka mid ah zero baa ka mid ah ardayo, oo waxaan odhanaynaa laba lagu dhuftay zero waa zero. Zeroga lagama taga ardayo, marka dhufsanayaasha tirooyinka la raadinayo zerogu wuu ku jiraa. Waxaa ka mid ah laba lagu dhuftay hal waa laba, laba lagu dhuftay laba waa afar. Markaa markasta labaa loo sii geynaya eeg, kan laba ugee waa laba, kan laba ugee waa afar, laba usii gee waa lix. Tiro kastoo laba usii geysaa tan way laba way qaybinaysaa. Imiga laba afar u qaybi waa laba, laba lix u qaybi waa saddex, laba kale ugee sideed, sideed laba u qaybi waxa weeye afar, laba kale ugee waa 10, 10 laba u qaybi waa shan. Mar hadday laba qaybinayso, waxay noqonaysaa dhufsanayaasha laba. Waxaa ka mid ah dee 12, 14, 16, sidaasay u soconaysaa ardayo, dhammaan maayaan dhufsanayaasha laba. Haddana arday waxaan la soo baxayaa dhufsanayaasha nambarka kale layna siiyey afar. Dhufsanayaasha afar baan la soo baxayaa haddana ardayo, oo maxaan odhanayaa? Dhufsanayaal afar waxaa ka mid afar lagu dhuftay zero waa zero, afar lagu dhuftay hal waa afar. Waxaa ka mid ah afar dhufsanayaasha afar. Dhufsanaha tira waxa weeye taranta isku dhufashada tiro idil iyo tiro idil oo kale. Tiro kastoo aynu afar ku dhufanay, jawaabta soo baxda waxay noqonaysaa dhufsanaha afar. Tiro kastoo aynu afar ku dhufano, markaynu tiro afar ku dhufano, tiraday doonta ha noqotee, jawaabta tiro idil markaynu afar ku dhufano, jawaabta soo baxdaa waxay noqonaysaa dhufsanaha afar bay ka mid noqonaysaa. Afar lagu dhuftay laba waa sideed, sideed baa ka mid ah. Afar ugee waa zero, afar ugee waa afar, afar afar ugee waa sideed, sideed afar ugee 12, afar ugee 16, afar ugee 20, afar ugee 24. Sidaasay u soconaysaa dhufsanaha afarna. Haye, haddaba dhufsanayaasha laba iyo dhufsanayaasha afar nambaro ay wadaagaan baa jira, tirooyin ay wadaagaan baa jira. Tirooyinkay wadaagaan maxaa ka mid ah? Afar baa ka mid ah. Tirooyinkay wadaagaan maxaa ka mid ah? Sideed baa ka mid ah. Waa dhufsanayaasha ay wadaagaan kuwaasi. Laakiin waxaa kaloo ka mid ah 12 baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah 16 baa ka mid ah. Nambaro kale wadaagaanna way jirayaan, ilaa labaduba way soconayaan. Laakiin iminka waxaa laynaga doonayaa dhufsanaha, dhufsanayaraha ay wadaagaan, dhufsanaha ugu yar ee ay wadaagaan. Dhufsanaha ugu yar ay wadaagaan waxa weeye afar. Sidaas daraaddeed waxaan odhanaynaa dhufsanayaraha ay wadaagaan, dhufsanayaraha ay wadaagaan, dhufsanayaraha ay wadaagaan laba iyo afar waa afar baynu odhanaynaa ardayo. Dhufsanayaasha ay wadaagaan afar baa ka mid ah.
8 baa ka mid ah, 12 baa ka mid ah, 16 baa ka mid ah, iyo qaar kaloo marka lasii socdo la heli lahaa. Laakiin waxaa laynaga doonayay dhufsanayaraha ay wadaagaan. Dhufsanaha ugu yar ee ay wadaagaan waxa weeye waa afar weeyaan. Numberka ugu yar ay wadaagaan waxa weeye afar. Waxaa laynagu yidhi tusaalaha kale buugga inoogu yaallaa, tusaalaha kale ee buugga inoogu yaalla, waxaa la yidhi tusaalaha kale ee buugga inoogu yaalla wuxuyna leeyahay: raadi dhufsanayaraha ay wadaagaan, raadi dhufsanayaraha ay wadaagaan saddex iyo afar. Ardayow, waxaynu ka jawaabaynaa su-aasha ah raadi dhufsanayaraha ay wadaagaan saddex iyo afar. Waxaad og tahay, mar waxaan la soo baxanaa dhufsanayaasha saddex, haddana arday waxaan la soo baxaynaa dhufsanayaasha afar. Dhufsanaha tiro waa taranta tiro idil iyo tiro idil oo kale, waa isku dhufashada tiro idil iyo tiro idil oo kale. Waayahay ardayo, mar waxaan la soo baxayaa dhufsanayaasha saddex, dhufsanayaasha saddex, oo waxaan odhanayaa dhufsanayaasha saddex waxaa ka mid ah saddex lagu dhuftay zero waa saddex, waa zero, sorry, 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 saddex lagu dhuftay zero waa zero, saddex lagu dhuftay hal waa saddex, saddex lagu dhuftay laba waa lix, saddex lagu dhuftay saddex waa sagaal, saddex lagu dhuftay afar waa 12. Sidaasay u soconaya. Dhufsanayaasha saddex waxaa ka mid ah zero baa ka mid ah, saddex baa ka mid ah, lix baa ka mid ah, sagaal baa ka mid ah, 12 baa ka mid ah, 15 baa ka mid ah, 18 baa ka mid ah, 21. Sidaasay u soconayaan ardayo. Kuwaasi waxa weeye dhufsanayaasha saddex. Haddana waxaan la soo baxayaa nambarkeena kale oo ah afar. Dhufsanayaasha afar baan la soo baxaya haddana ardayo. Waxaan odhanayaa dhufsanayaasha afar, dhufsanayaasha afar. Haye, dhufsanayaasha afar waxaa ka mid a ardayow, sidan baynu la soo. Dhufsanaha tiro waa taranta tiro idil iyo tiro idil oo kale, waa isku dhufashada tiro idil iyo tiro idil oo kale, tiro idil oo kale. Afar lagu dhuftay zero waa zero. Zero wuxuu ka mid yahay dhufsanayaasha tirooyinka. Tiro kasta dhufsan uu noqonaya tiro idil oo kasta. Waxaa ka mid ah afar lagu dhuftay hal waa hal, waa afar, sorry, afar lagu dhuftay zero waa zero, afar lagu dhuftay hal waa afar. Dhufsanayaasha afar zero waa ka mid ah, afar baa ka mid ah. Yaa kale ka mid ah arday dhufsanayaasha afar? Waxaa ka mid ah afar lagu dhuftay laba waa sideed. Waxaa kale oo ka mid ah ardayow, afar lagu dhuftay saddex waa 12. 12 baa ka mid ah dhufsanayaasha afar. Waxaa kaloo ka mid ah ardayow, afar lagu dhuftay afar waa 16. Afar kale ugee 20, afar kale ugee 24. Sidaasay u soconayaan dhow dhufsanayaasha afarna, saasay u soconayaan. Haddaba waxaa jira tirooyin ay wadaagaan. Kuwani waa dhufsanayaashii saddex, kuwana waa dhufsanayaashii afare. Waxaa jira nambaro ay wadaagaan labadoodu. Waxaa jira nambaro ay wadaagaan labadoodu. Maxaa ka mid ah nambaraday wadaagaan arday? Nambaraday wadaagaan waxaa ka mid ah 12 baa ka mid ah. Waayahay, marka la sii socdo ardayow, waxaa jiri doona dhufsa kuwo kale oo ay wadaagaan. Waxaa jiri doona kuwo kale oo ay wadaagaanoo kan imiga haddaan sii wado, waxaa ka mid ah saddex ugee 24. 24ba way wadaagaan, laakiin waxaa la doonayaa nambarka ugu yar ee ay saddex iyo ee ay dhufsanayaasha saddex iyo dhufsanayaasha afar waa kuwane. Nambarka ugu yar ee wadaagaa waa kee? Nambarka ugu yar ee wadaagaa waxa weeye 12. Nambar 12 ka yar oo ay labadoodu wadaagaan ma jirto. Sidaas daraaddeed Sidaas daraaddeed ardayow, dhufsanayaraynu odhanaynaa nambarkaa ugu yaray wadaagaan, dhufsanayaraynu odhanaynaa. Waxaynu odhanaynaa dhufsanayaraha ay wadaagaan 3 iyo 4 waa 12 baynu odhanaynaa ardaya, waa 12. Dhufsanayaraha ay wadaagaan 2 iyo 3 waxaynu odhanaynaa waxa weeye 2 iyo 3 iyo 4, sorry. Dhufsanayaraha ay wadaagaan 3 iyo 4 waxaynu odhanaa arday waxa weeye 12. Haye, aynu hadda ka soconno. Kuwaasi waxay tusaalayaashii noogu yaallay buuggee. Bal hal xaba hadda aynu raacino. Haddii laynu odhan lahaa raadi dhufsaneyaraha ay wadaagaan, dhufsane yaraha ay wadaagaan, raadi dhufsaneyaraha ay wadaagaan haddii la odhan lahaa 4 iyo 5, waxaa laynagu yidhi raadi dhufsanayaraha ay wadaagaan 4 iyo 5. Kuwaasi kuwii buugga inoogu yaallay ahan tusaalayaasha aynu kasoo shaqaynee. Bal hadda xabadda aynu ka shaqayna ardayo. Waayahay, aynu tusaale dheeraada ka dhigano. Furfuris baynu odhanaynaa marka hore ardayo, furfuris. Mar waxaan la soo baxayaa dhufsanayaasha 4. Ardayo, waxaan la soo baxayaa dhufsanayaasha 4. Sideenu la soo baxayaa dhufsanayaasha 4? Waxaan la soo baxayaa 4 lagu dhuftay 0 waa 0. Dhufsanayaasha 4 waxaa ka mid a 0. 4 lagu dhuftay 1 waa 4, waxaa ka mid a ardayo 4. Haye, 4 lagu dhuftay 2 waxa weeye 8. Ardayo, dhufsanayaasha 4 waxaa ka mid a 8. Hadday 4 lagu dhuftay 3 waxa weeye 12. Dhufsanayaasha 4 waxaa ka mid a ardayo 12. Waayahay, dhufsanayaasha 4 waxaa ka mid ah 4 lagu dhuftay 4 oo 16 ah, 4 lagu dhuftay 5 oo 20 ah, 4 lagu dhuftay 6 oo 24 ah, 4 lagu dhuftay 7 oo ah 28. Waxaa ka mid ah 16, 20, 24, 28, 32. Sidaasay u soconayaan ardayo. Haye, haddana waxaan la soo baxayaa dhufsanayaasha 5. Haye arday, waxaynu la soo baxaynaa dhufsanayaasha 5 baynu la soo baxaynaa. Arday, sidaynu la soo baxaynaa dhufsanayaasha 5? Dhufsanayaasha 5 waxaynu la soo baxaynaa tiro kasta oo ay shani qaybisaa. Meel fudud haddii aynu ka nidhaahno, tiro kasta oo ay shani qaybisaa waxay noqonaysaa dhufsanayaasha 5. Dhufsanayaasha 5 waxaa ka mid a 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Sidaasay u soconaysaa ardayo. Kuwani waa dhufsanayaashii 4, kuwana waa dhufsanayaashii 5. Nambarka ugu yaray wadaaga waxa weeye ardayow 20. Sidaas daraaddeed dhufsanayaraha ay wadaagaan sidaasaa loo soo gaabsadaa. 4 iyo 5 waabaynu odhanaynaa 20. Casharkeenii labaad halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa anigoo Macalin Cabdis Axmed Jaamaca. Intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.